Dadka qaar baa odhan kara magtooday sii qaataan.
Inta ugu badan saasaana la yidhahdaa.
Injineer, inta badan waxaa la sheegaa inay caafimaadka si gaara saameyn ugu leedahay.
Xanuuno badan inaan horta idaba u lahaan jirin baa jira.
Wax alla yaala waxaan ku bedelanaa ma jirto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo Banjiir Media Production oo daawadayaal ka duwan maanta barnaamijku barnaamijyadii hore, oo awal hore dhulka ayaynu isla joognay, laakiin maanta hawada dhexe ayaannu idinka soo warrami doonaa. Ninkan idiin muuqda ee xidhan qalabka muxuu ahaayey lagu fuulo biraha dhaadheer waa nin khabiir ku ah muddooyin fara badan iyo wakhti dheerna waxa uu soo fuulayey biraha dhaadheer ee idiin muuqda, Maxamed Qawdhan Cumar oo ku magac dheer Dheereeye. Maxamed Qawdhanow, bal hadda waxaad ka warantaa oo tafaasiil naga siisaa markii ugu horreysay ee bira fuulistan aad bilowday.
Markii ugu horreysay waxay ahayd shirkaddii Soolseka la odhan jiray ayaa taawar waxay ka soo rartay Berbera. Oday reerkayaga ah oo adeer iigu toosan gaadhi uu lahaa baa la soo saaray. Odaygii baa igu yidhi, "Niyow, biraa lay soo saaray, bal gaadhiga kaalayoo waan seexanayaa, raac." Gaadhigii baan raacay. Taawarkaa inay naxar baanu geynay, alaabtii baa xamaal baa ka rogay. Ninkii injineerka ahaa ee dhisayey baa igu yidhi, "Waxaan u baahanay niman ila xidhxidha birahan." Sidii baan idhi, "Anaa kuula xidhxidhayaa." Taawarkii xidhxidh baanu ku bilownay dhisidiisiina, aniyo nin kale oo la idhaahdo maxaa idii Siciid ayaa dhammaystirayba gebiga taawarkiiba. Waana kii igu horreeyey een taawar la dhisa arko, taawar la dhisayaba. Gelinkii hore waxaan ahaa nin kuuliya, gelinkii dambena waxaan noqday nin wastaada.
Markaa dheerar ahaan intuu leeka?
Muu badnayn, wuxuu ahaa ilaa 25 mitir buu kaasi ahaa. Intii ka dambaysana taawarro fara badan baanu soo dhisnay, ilaa iyo Ceel Afweyn, ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo dee meel kasta, Boorama, meel kasta waanu ka soo dhisnay.
Markaa maadaama ay ahayd markii kuugu horreysay, wax saamayn ama dhibaato ama kugu yeelatay?
Waniyow maya, anuu yaraantaydii baan fuuli jiray geedaha maaragtay. Markaa dadku iminka markay idhahdaan xageed ku soo bartay, waxaan ku leeyahay geedkii galoolka ayaa xaafadda dabadeeda ku yaallay ayaan ciyaalnimadeedii fuulfuuli jiray. Markaa wax isbeddela ma yeesho. Dad baa idhaa markaanu dhexda maraynaanu wareeraa, dad baa caynkaasa yo nimankan dee shaqaalahan caalamka Ilaahay baa qaybiyey. Qolyahan taawaradu waxba ma wax dawaqaad la idhaa ma dareenaba.
Markaa taa macnaheedu ma dhulka ma soo eegtidba?
Dee dad baa waxaa jira hadday dhulkaba soo eegaan dawaqoo soo dhacayaba.
Adigu ma soo eegtaa?
Maxaan soo eegaa? Boolka dhulka ku soo dhacayna halkaa ka soo qaada.
Markaa sidaad noqotay?
Si aleesaa noqdo, wax isbeddel dhulka iyo waa isku qiimid halkaa iminka aan taagnaa. Abuu keligay maaha, shaqaalaha taawarado dhan waa caynkaa. Dhulka iyo cirku halkaa ka 80-ka mitira iyo ka dhulkaa socoto waa isku mid uun. Inkastoo dee rag maxaa yeelay dee qadarku helay oo soo dhacay oo dhintay ay jiraan oo dhowroo fara badan oon garanayo way jiraan. Ilaa horta shan nin waan garanayaa oo taawarada un ku dhintay. Markaa dee waa iska qadartaasi oo koley hadduu amba taawar ha fuushanaada amba dhulkaa joogee, ninkii waqtigu helaa waa iska dhimanayaa.
Adigu markii la odhan karo dhibaata kala kulantay intii aad biraha fuulaysay, maxaad ugu sheegi kartaa daawadayaasha?
Wallaahi horta waa la kala nasiib badan yihi. Wax taawaroo ka shaqaynayo ilaahaydamkii jabidna ha noqotee nin wax ku noqday ma jiro. Laakiin taawarro badan oo kale oo laga shaqaynayey rag ku jabay way jiraan, rag dhintay way jiraan, laakiin nasiib wanaag taawar anuu ka shaqaynayo wax cidoo wax ku noqotay weli lamaan kulmin.
Dheereeyo, waxaad ka warantaa markii muddooyin aad waday hawshan, taawarkii ugu dheeraa ee intaad garanayso cabirkiisa aad fusha keebu ah?
Wallaahi taawarkii markaa laydhaa tira ahaan taawar ku yaala magaalada la yidhaahdo Ceel Afweyn oo ilaa 90 mitir ayaan u malaynaya inuu ahaa, ilaa 90 inuu ahaa baan u malaynayaa, iyo 80 mid ahaan, labadaa mitir mid ahaan buu ahaa. Kaasaa ayaa igu dheeraa. Laakiin meelo kasii hooseeyo xagga bariga kasii xiga way kasii kacaan oo taawaradu way kala gaagaaban yihiin. Hargeysoo kale 50 iyo 60 ibay ka bilaabmaan. Burco ilaa Burco waa sidaa. Marka Burco la dhaafo wixii kasii sheegaa way kasii dheeraadaan, 80 bay noqdaan. Adigu magaaladan la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa Galowleye ka sokaysaa Burco marka la gaadho Wixii 80 way ka sheeyaan, wixii 80 ka sokeeya waa meel meel keliya, laakiin wixii xaggaa ka xigaa Galooley ilaa iyo berigeeda waa 90, waa 80, waa 60 kubaa ugu yarba.
Iminka halkan aynu joogno wasaaradda warfaafinta, waxaa la yidhaha waxaa ugu dheer taawarka BBC da.
Haa, waa 60 mitir.
Ma 60 ba?
Waa 60 mitirkaas.
Haye, kaa isaga
gacan ku samays oo waxaa sameeyey nin Telesom shaqeeye ka laydhaa ayaa qandaraaska qaatay. Inkastoo iminka dee qalloocaba oo iminka uu rababa in meesha laga furo oo uu u baahan yahayba oo dee khasaare badan keenaya haddii.
Laakiin kaama halka ugu sarraysaad gaadhay?
Aanteen yar baa inoogu xidhan oo shaqaaleynu ku wada hadlo oo u gaara. Maxaa la yidhaha, waxaa yare foonyaha yareed ku hadashaan. Haa, si aad u aragtay mooye, dhakada waxaa kaga xidhan bir yaroo cad ayaa dhakada kaga xidhan.
Waan arkaya imika way muuqataa.
Anigaa ku soo xidhay birtaa.
Adigoo aan waxba raacin?
Anigoo waxba raacin oo wiishna raacin, waxba raacin, ana aanteen yare dhakada saaran ku soo xidhay. Dee sidan iminka aan kula hadlayo ma la iska ahaa markaan ku xidhayay.
Laakiin iminka anugu markaan arkayo waa taas aad iyada laftigeedii baa wax yaroo dhuubana.
Iyadii wax yaroo dhuubana. Anna waan sii dhuubanaya un markaan raaco, iyadu maan la sii mid noqonayaa.
Waa tahay. Tan imika aynu saaranahay qiyaastii intee
Tani waa 40 mitir weeyaan. Oo iyada guryo badan, laba guryo dambe way qaadaysaa haddii la saaro. TV-ga laftiisa inoo yar dheeraan lahaa oo meelo badan baa laga daawan lahaa.
Markaa noocan oo kale waxay kuleeyihin caana kula degedee markay.
Noocaani waa guri waxa weeyaan fooqaas ka dhex socoto. Waa fooqaas ka dhex socoto.
Ayuu adiga ku
Ta labaad waxa weeyaan markuu taawarku dhisay yahay fuulidiisu dhib male, laakiin waxaa khatartiisu waa marka dee la dhisaayo ee dee lug khalliyahoo taagan iyo lug kaloo khalliyahoo taagan oon waxba u dhaxayn markaad dhisayso oo isla dooranayso ee isku taxayso ayaa khatara. Laakiin se markuu dhisay taawarku waa guri dhisanood fuulaysa un dee.
Iminka taasoo kale marka la arko qofku uma qaadanayo inaad fuusho ama aad fuushay. Talooyinka inta ugu faraha badan dadka kaaga yimaada maxaa ka mid ah?
Wallaahi dadku way yaabaanu. Dadka waa dee waa magaalo, ma garanaysaa? Nin aan taawaraystahayn oo dhanba wuu kula yaabaya marka taa birtaasaan fuulay, laakiin nin taawaraysti kulama yaabayo. Wuxuu ku odhanayaa dee waa iska caadi, dee kulama yaabayo. Ninku hadduu xoola raacayahay, nin kaloo xoola raacaya mid la yaabaya waa saasoo kale uun.
Dadka inta badan taawarada hagaajiya dadku waxay yidhaahdaan waa dad qayila oo qaadkaa u sahla. Arrintaa iyada maxaad ka leedahay?
Wani qaadka kolkii hore baanu iska cunaynay, laakiin rag iminkaba aan qaylin oo nala shaqeeya oo taawarada ka shaqeeya way jiraan.
Marka arrinkaas
Waa waxba kama jiraan. Rag badan oon qaylin oo nala shaqeeyaa jira oo taawarada ka shaqeeya. Rag qaylaana way jiraan.
Marka adigu inta ugu faraha badan ma waxaad ku kooban tahay wasaaradda warfaafinta?
Adigu inta ugu badan haa, wasaaradda warfaafinta umaada shaqaale ahaan ka tirsanahay, laakiin shirkaduhuba da markay taawarra dhisayaan u baahdaan shaqaale da way igu xisaabtamaano, way ii yeedhaan. Haa, oo waxay u yidhahaan Dheeraya noogu yeedha. Markaa dee mushahar ahaan ugama shaqeeya, laakiin yoomi ahaan de waanu ugu tagtay marka halkaanu tegi karo de ee dee area Hargeysa waan uga soo shaqayn karaa.
Dheereeye, waxaynu gallay wakhti cusub oo sanadka cusub ee 2024-ka, waxaanad ka tirsan tahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Maxay tahay tadawurka aad odhan karto muddadaasaan soo shaqaynayo waan ka gaadhay fuulista biraha?
Intaan horta TV-ga qaranka annagaa dhisay taawarka nimkaana ku fadhiyin laftiisa, aniga iyo nin Dabacadda laydhaa iyo nin injineeroo dhintoo la odhan jiray Yuusuf Cakuushe ayaa dhisnay. Niman badan oo kale oo dee nala dhisan oo jiray, ninka Siciid Cawar laydhaa oo kale iyo Ibra nin laydhaa iyo waanu wada joognay. Axmed kan iminka nala jooga laftiisa wuu noogu yimi. Haa, markaa wallaahi muddadii la dhisay 2005-tii baan u malaynayaa ayaa ahayd TV-gan waqtigii la furay, bishii toddobaad bay ahayd waqtigii aanu dhammaystiray. Markaa qolo sidee qalabkan dee muraada laga dhex arko ee antinooyinka oo ahayd Burtuqaal bay ahaayeen ayaa anigiyo ninka laydhaa Dabacadena reebay oo yidhi bahalladan aad xidxidhaysaan waxaa laidinku siinayaa seminaar. Kabacdi haddana markay seminaarkii nagu siiyeen mid ahaan bay yidhahdeen ha la reebo. Marka anigay soo reebeen wasaaradda warfaafinta adigu ka tirsan, saasay wasiirkii laygu geeyey berigaa haystay, saasaa lagu shaqaalay horta aniga.
Waa hagaag. Qaar ka mida daawadayaasha oo barnaamijkan la soconaya, yar yar iyo waaweynba, waxaa laga yaabaa inay isku taraygareeyaan inay fulaan birahan oo kale, maadaama oo ay maanta ku daawan karaan ama dee barnaamijkan ay la soconayaan oo ay kugu dayan karaan. Maxaad iiga soo jeedinaysaa?
Walla waxaan soo jeedinayaa horta shaqadan taawaradu waa shaqada ugu qaalisan. Waxay ku jirtaa baan maqlay 13aad, inkastoo dee inagu iska Afrikaan nahay. Caalamka waxay ku jirtaa baa lagu yidhi shaqada 13aad. Inay bartaanna dee waxa weeyaan faa'iiday dalka u leedahay. Waxa weeyaan dee ajnabi soo kiraysan mayno, waa inay bartaan oo dadkeenu bartaa wixii la qabanaya ee dalka iyo dadka waxu taraya. Dee imika haddaan waxaanoo taawari jirin oona shaqaalahan taawarada dhisaa jirin, dee mobilkuma inaan wada hadalleen waxbay lama hadashan baan ku gurigaaga. Iminkana meel kastaad la hadlaysaa.
Waayo, sidee loo baranaya? Miyaanay khatar qofkii oo kale ku noqonaynoo laga yaabaa inuu qof ka soo dhaco? Oo sidee loo baranaya?
Hornimo sida loo baranaya waxa ugu badan, markaa waxaanu u yeedhanaa taawarkii baanu bilownay ilaa shan ilaa lix inanoo kuuliyaanu u yeedhnay. Lixdii inanee kuuliga ahaanu u yeedhnay, waxaa laga yaabaa afar inay noqdaan niman cabsi gasho, labana ay annagiiba naga daraadaan ooy markiiba fuulaan oo taawarka labaadba ay wastaadin ku shaqeeyaan.
oo ay meesha fuulaan, Imika adiga maxaa ku haya? Adigu sidan aad u fadhidaa, aniguna anoo salaanka saaran baan baqaya.
Wallaahi waxa u fadhiyo dee si aan anigu isagu maa fadhiyo. Aniga waa isku ka imika halkaa dhulkaan fadhiyo, imika saan aan u fadhiyo waa isku ka imid.
Markaa birlab ahaan oo kale.
Waxa u dhexeeya malaha, waxaan waa barasho.
Khatar sow ma yeelan karta laftigeeduba?
Khatar haa, way yeelan kartaa, laakiin yo khatartu way ku talaalan tahay. Imika saan u fadhiyo lafteedu waa khatar, haddana waan is oghay inaan dhacayn, aniga is og inaan dhacayn, laakiin waa khatar haddana. Oo waxay khatar ku tahay de qofka bini'aadamka waa dee hadhicin buu ku odhanayaa.
Markaa dadka qaarkood ma waxaad wada leedahay fuulo oo dee biraha barta, mise waa dadka?
Wallahi annagu waa tababaro 10 markay lixina noo yimaadaan, labun baan soo baxaa, afarna way baqdaan. Waaba sidaaba dadku gebigiisuba.
Xagga miisaanka oo kale, iminkan waan kaa miisaan badanahay.
Waa run.
Isaga saamayn ma ku leedahay taas?
May, wallahi ragga ugu culus baa nala shaqeeya.
Oo fuula.
Oo fuula. Arnaanaystiisa Axmedo maxay ahayd kii telesoomta, kii buraa telesoomta, muxuu magaciisa ahaa?
Xagga miisaan.
100 kiilo kama yara. Haddana ka BBC lafteeda raggii dhisay buu ahaa.
Ma taa taa le?
Haa.
Oo halkaas fuulaya?
Haa, waana nin 100 kiilo kama yara.
Miisaanka markaa waxaynu odhan karnaa saamayn iyada kuma yeelanayso.
Kuma yeelanayso, saameyn kuma yeelan.
Waa xagga wadnaha
Waa xaqa maye, wadna laftiisa maaha. Waxaan kugu uri waa waxa weeyaan waxan iyo Ilaahay ugu talagalay. Horta ninka kaariyoonaha wata ma aragtay iyo ninkan taawarka fuleelka diyaaradda kicinaya, Ilaahay baa dee dadka isku dheeli tiray. Waxa weeyaan dadku dee haddana qof waliba shaqadiisa Ilaahay uu la soo dhashaa. Qof waliba adiga wareernimadan iyo waxan waad la soo dhalatay, saasoo kale baan ula birahan taawarka ula soo dhalan u malaynaya.
Waa hagaag. Maxaad Maxamed Qowdhanow Dheereeye, maxaad rajaynaysaa? Maxay se tahay fariintaada kuugu dambaysa ee aad bulshada u gudbinayso?
Wallaahi bulshada waxaan u gudbinayaa, horta taawarrada waa laga cawdaa oo dadka markaan meelaha ka dhisano qaar baa dagaal ka dhacaa, qaar baa isku laaya, dumar baa noo yimaado yidhahda waxaa la yidhi xaafadda laga dhisa carruuriba uma dhalato waxa inkaas. Taana niyo aqoonteedu annaga wayna dhaafsan tahayoo waxyeelada uu lee dhisa uun mooyaane waxyeeladuu leeyahay annagu aqoon caynkaas uma lihin. Taa waxaa la wadiyay dadkan Asia ku takhasusay.
Laakiin ma laydin sheegaa idinka laftigiina haddaan kaa dhex galo, oo ma laydin yidhaahdaa waxaas halkaasi waa riski, halkaa ha taabanina, halkaa ha gaadhina?
Hayo, waxaa jira antinooyinkan aynu xidhanno waa dhowr nooc. Qaar waa kuwan saxnigee wareegsan ee se tashkiga dharka lagu maydhoo kale u samaysan, qaarna waa kuwan dhuudhubanee dhaadheeree dee innagaba inoo xidhan, taawarkeennaaba ku xidhan. Markaa kuwa had iyo goor laga cawda amba khataraha nala yidhaahdo kuwaas khatar bay leeyihiin. Haddaad dhiishkoo sii jeeda dhiish kale oo ina naxar ku yaalluu siinaya, haddaad kala dhex gasho khatar buu leeyahay bay yidhaahdaan.
Oo waa macnaha naftaadii saamayn buu ku yeelanaya.
Saamayn buu ku yeelanaya oo waxbuu tuurayaa oo ku tuurayaa dhiishkaa ina naxar. Fallaadh weeyaan, fallaadhaa qofka.
Marka adigu weli ma kala dhex gashay?
May, waanu iska ilaalina, aad baan uga taxadiraa. Waxaa jirtay meesha la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa meel boqor ka shayso, waxaa la yidhaahdaa magaca bay leedahay Ijaara, ayaa laba taawar oo tala soo Somteela la kala bedelayay. Markaa taawarkii hore dhisnaa ayaa taawar kale lagu garab dhisay, taawarkii horena qalabkii baa ku xidhnaa. Markaa inamadii waxay idhaahdeen markuu taawarkii gaadhay, dhiishash waxaa saaran Boorama ku ridaya meesha Awrdi la yidhaha ku tuura yaa. Markaa inamadii waxay idhahdeen niyo haddaanu anoo iminka waxaa warbixin laygu siiyo nin la yidhaahdo Axmed nin la yidhaahdo igu siiyey oo taawarada ka tir, wuxuu igu yidhi waxaanu nidhi taawarkan anagu de halkaa ma dhaafin karno amba dhishashkana laga baktiyo.
Amba dee shaqadii waan joojinaynaa. 2 cishay joojiyeen. Shirkadda o dhan waa isku timid. Waxaa la xayiray 2 saacadood ayaa la yidhi ku dhaafa fallaadhahan. Labadii saacadood bay ku dhaafeen. Shirkaddii 54 kumay khasaartay yidhaahdeen inamadii iigu sheekee labadii saacadood.
Waa tahay, oo mar haddii ay sidaas saamayntaa u leedahay oo khasaaraha intaa leeg iyada ka dhalanayo, idinku naf ahaan maxaa ku bedelateen?
Wax alla yaala waxaan ku bedelanaa ma jirto. Marka dadka
Markaad halkaasoo kale fuushaan waa riski.
Waxa
dadka qaar baa odhan kara magtooday sii qaataan.
Inta ugu badan saasaana la yidhahdaa. Haddana ninka wastaadka ee dhulka imika ka shaqaynaya, kuwan imika marmarka inoo dhigay oo kale ayaa horta yoom ahaan ka yoom badan nimanka halkaa ka shaqeeya. Wallahi nimankaasaa ka yoom badan.
Oo tanaana khatar badan.
Tanaana ka khatar badan. Haddana waxaa loo diray.
Ma jirtaa markaa mulkiilayaasha iyo dadka arrimahan aan dhibaatadan ogeyn ee haddana loogu shaqeeyay iyagoo ka ganacsadee lacagta ka dheefa, fariin aad u sheegaysaa ma jirta?
Ma oga. Waxaan u sheegayaa laakiin shaqaalaha taawarada dhisa, shirkadaha waxaan u sheegayaa, amba cid kasta oo taawar ku shaqalahoo mas-uula, nimankaasi ha la ilaaliyo xaqooda. Haa, nimankaa xaqooda ha la ilaaliyo, oo hadday mushahaar tahayna haloo mushahaar fiican ha la siiyo, maadaama ay ku jirta shaqada maxaa la yidhahdaa 13aad. Haddii maxay ahayd Tahayna haddii yaa Dee waxa lagu shaqooyinku way kala qaalisay soo maha.
13aad. 13aad maxaad uga jeedaa?
Nin baa wuxuu ugu yidhi shaqada 13aad bay kaga jirtaa caalamka. Haa, markaa ma ilaa dhisideeda ilaa samaynteeda baa de khatara. Waxaa soo boolo. Haa. Markaa nimanka shirkadaha waxaan leeyahay waa nimankaa taawaradaha la ogaado mushahaarkooda iyo yoomkoodaba, maadaama ay khatar badan ku sugan yihiin. Hawsha intaa la egna dee dalkaa u qabtaan oo aynan wada hadalleen dee iminka haddaan taawaradaasi jirin. Inta waxaan kusoo gabagabaynayaa nimankaa mulkiilayaashow, nimankaa ilaaliya taawarada.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay Maxamed Cumar Qowdhan oo ku magac dheer Dheereeye. Waxa uu ka mid yahay dadka fuula taawarada kuwooda ugu dhaadheer ee dhisa, dhisaan idhaahda, ma fulee dhisa oo isku ragca ee isi saara, raalli ahaada. Sidaa awgeed annaguna waxaanu jeclaysanay inaanu idinka soo gudbinno barnaamij gaara oo daawadayaal aanu ku ogaanaynay xaaladooda, isla markaasina aanu idinka soo gudbinno Banjiir Media Production. Geesta kale iyo daawadayaal, barnaamijka hore sidii aad ula socoteen waxaa ku soo aragteen oo uu kaga warramay Master Dheereeye oo ka mid ahaa dadka biraha dhaadheer xidha ee taawarrada kala duwan inay jiraan saamayno amaba dhibaatooyin ay inta badan u sheegaan dadka qaarkood inay ku leeyihiin, oo bulshada laftigeedu falcelin ay kaga timaado inay saamayn kaga yeeshaan caafimaadka qaybihiisa kala duwan. Haddaba daawadayaal, Injineer Cabdisamed waxa uu ka mid yahay dadka aqoonta u leh ateenooyinka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee arrimahani ay ku shaqeeyaan. Injineer, bal waxaad ka warrantaa dhibaatooyinka ay ku yeeshaan caafimaadka bulshada iyo guud ahaanba dhibaatooyinka ay ateenooyinku leeyihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye taawarada iyo waxaasi dhibaatooyin badan iyo saameyn fara badan bay ku leeyihiin xagga caafimaad. Waa waxna laisla aqoonsan yahay oo caalamka o dhan in badan laga wada hadlay. Su-aashaasina in badan bay soo noqnoqotay oo marar badan baan ka jawaabay oo waraysi baa jiray xataa aan BBC da siiyey. Taasina waxay u baahan tahay bal in dalkeenna, markaan horta dalalka kale ka nimaadno, bal inaan dalkeenna in ma garanaysaa in layskugu yimaado, dee dood weyn la qabto oo aad looga wada hadlo. Dee anugu haddaan is idhaahdo caalamka oo kale haddii la eego iyo dee geyga Soomaalida meesha aynu ku noolnay, innagoon dalalba u kala qaadaynin, waxaan is odhan karaa waa meelaha ugu taawarka badan leh adduunka oo dhan. Dee magaalada Hargeysa oo keliya waxaad arkaysaa 500 taawar wax ka badan baa ku yaala. Mana odhan karno aqoon daraa jirta. Waad arkaysaa dee kambaniyadu sida wax u maamulaan iyo telecommunicationka Somaliland siduu u shaqeeyo. Wasaarad baa jirta iyaduna oo waxaan iyaduna kantaroosha. Marar badanoo waxaan arkay lagu qabtay Jaamacadda Hargeysa doodo ay ku saabsan tahay telecommunicationka iyo caafimaad ahaan dadka muxuu saameyn ku leeyahay. Taasoo kalean doonaya inaan ka jawaabo. Dadkii ehelka u ahaa baan isleeyahay laguma soo casumin goobtaas waxaa lagaga wada hadlayay ee lasoo bandhigayay, inkastoo dadka qaar joogeen, laakiin haddana dadka intii ugu badnaa ee waxaan ka qayb geli lahaa baa ka maqnaa. Marka waxaan odhan lahaa anigu oon tala ahaan soo jeedin lahaa bal in mar kale layskugu yimaado oo laysla eega bal waxaan taawarada faraha badan laynoogu wacan magaalooyinkan kale aynu jaarka lana intaa u yeelan waayeen, ma garanaysaa, ay faamiliyadii u dhex degan yihiin, ma garanaysaa, taawarka iyadoo duruuf dhaqaalanimo lagaga faa'iidaysanayo, qofku isleeyay kiradii baabad ka maarmaysaa taawarka macal reerkii faamiligiiba gurigii ku dhex nool. Taasina waxa weeyaan waa caafimaad darrada ugu waaweyn.
Injineer, inta badan waxaa la sheegaa inay caafimaadka si gaara saameyn ugu leedahay.
Meelaha taawariskan oo kale dhibaatooyinka caafimaad ay ku sababi karaan maxaa ka mid ah?
Niyow, iminka waxa weeye caafimaadkoo kale marka la eego, xanuuno badan oo inaan horta idaba u lahaan jirin baa jira oo inaan kaawo kaawo inaan naguba dhici jirin. Waxaa ka mid ah xanuunkan kansarka la yidhaa, 70% sida dee warbixinada lagu soo saameeya ama dadka dee caafimaadka iyo takhasuska ole ka sheekeeyaan, bahalkaas innaga waxay noogu iman karaan waa taawarka.
Taawarkaa sababa.
Taawarkaa sababa xanuun meel uu naga soo geli karaano jirin baa jirta. Hidanoo maynaan lahaan jirin. Soomaalidu hadal bay iska tahay, waxay dhahaan xanuunadii gaalada ku dhici jiray, ma garatay? Waxaana intan taawaradu yimaadeen bisna inagu cusub yihiin.
Waata markaa warbixinada qaarkood ma sheegayaan in taawarisku sababaan?
Way Way sheegayaan.
Maxaad markaa bulshada u soo jeedinaysaa?
Bulshada anu waxaan usoo jeedinayaa bal in waxaa la iskaga yimaado oo dadka dee aqoonta iyo, ma garanaysaa, ule iyo caafimaad ahaan iyo telecommunication ba hadday noqoto, bal in meel la iskugu yimaado waxaan aad looga wada hadlaan doonayaayo.
Dib loogu noqdo.
Dib loogu noqdo oo la yidhaha maxaa Hargeysa inoogu sababa inaan 500 tower yeelano ay Jabuuti iyo Addis Ababa iyo Nairobi u yeelan waayeen. Intaasaan leeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsan. Dhinaca kamaraddu waa Diiriye Cali Caano Dhame, tabintiisu waa anigoo Maxamed Muuse Banjiidha. Waxaa kale oo barnaamijka qaybigala qaatay Abukardiino iyo sida oo kale Axmed Jaamac. Dhammaanta iyo dhammaantiin intaanu barnaamijkan oo kale ku kulmi doonno, waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.